Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Haldoor News. Warbixin kooban oo aanu ku eegi doono dil foolxun oo ka dhacay magaalada Hargeysa maalinkii shalay ahaa. Dilkaasi oo ay geysteen islamarkaana lagu eedeeyey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Ayaa warbixintan waxaynu ku eegi doonaa arrintaasi oo buuq badan ka dhalisay baraha bulshada, islamarkaana dhaliilo xoogan loogu soo jeediyey maamulka dowladda hoose, gaar ahaana maayirka caasimaddu inaanu ka hadal wax tacsiyana u dirin qoyska ay dhibtu soo gaadhay. Odayga qabee haweeneydan gaadhiga la jirsiiyey oo warbaahinta maxalliga ah ee halkaasi waraysi ku siiyey ayaa sheegay in markii uu goobta yimid uu la kulmay xoolihii yaraa ee haweeneydu ay ilaalinaysay oo ay qaateen, islamarkaana intay gaadh jirsiiyeen haweeneyda meydkeediina ay halkii kaga tegeen. Wiil ay dhashay marxuumadda oo lagu magacaabo Cadnaan oo goobjoog u ahaa goobtii lagu jiray hooyadan ayaa ka sheekeeyey siday wax u dhaceen, waxaana uu yidhi: Annaga oo guriga joogna ayaana loo soo sheegay in xoolihii baabuur lagu gurayo. Markii aanu meeshii gaadhnay, intay baabuurkii wada fuuleen, waa shaqaalaha dowladda hoose ee goobta joogay, ayay baabuurkii nagu soo hagaajiyeen meel yaroo dariiq ah anigiyo hooyo. Anigu waan ka booday, hooyose way jiirsiiyeen, labada taayir ee dambena madaxa ayay ka jiirsiiyeen. Waxaa sidaasi yidhi Cadnaan oo ah wiil ay dhashay marxuumadda gaadhiga la jiirsiiyey ee halkaasi ku geeriyootay oo dhowaan umushay. Xildhibaan Maxamed Siikaawe oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, habeenkii xalay ahaydna la hadlay warbaahinta, ayaa dhaliilo adag u jeediyey guddida fulinta ee dowladda hoose, waxaana uu sheegay in ilaa hadda aanay jirin cid ka hadashay ama tacsi u dirtay qoyska dhibka loo geystay. Waxa uu sidoo kale sheegay xildhibaanku in eedeysanayaashii qaarkood la sii daayay, taasina uu amray maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge. Ciidamada booliska Somaliland ayaa iyaguna warbixin habeenkii xalay ahaa ka soo saaray haweeneydan gaadhiga la jiirsiiyey, waxaana qoraal ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Facebook oo u dhignaa sidan: Warbixin taliska ciidanka boolisku waxa uu bulshada u caddaynayaa inuu gacanta ku hayo eedeysane Axmed Ibraahim Maxamed, 40 jira, oo saaka gaadhi ku jiidhay waa shalay ee degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa hooyo umula. Eedeysanaha ayaa ka mid ah darawallada gaadiidka ee dowladda hoose ee Hargeysa. Ciidamada boolisku waxay markiiba ka howlgaleen oo ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanaha iyo gaadhigiiba, waxaanay ku jiraan gacanta ciidanka booliska, waxaana sida ugu dhaqsaha badan loo horgeyn doonaa sharciga. Taliska ciidanka boolisku waxa uu murugada la qaybsanayaa ehelkii marxuumadaasi ka geeriyootay, waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Haddaba xalay xilliyadii dambe ayuu maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge oo ka jawaabay dhaliilaha xooggan ee baraha bulshada loogu jeediyey ee ka dhashay dilkaasi foosha xun ee geysteen shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka, islamarkaana aan wax tacsiya ku muujin, waxa uu ku yidhi sidan: Suxuur wanaagsan, waxaan shacabka u sheegayaa inaan la kulannay qoyska hooyada gaadhiga dowladda hoose jiray, berrina waanu ballansannahay insha Allah. Arrintan waxaa gacanta ku haya booliska oo baadhaya. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa oo beeninaynaa inaanan sii dayn maxaabiis u xidhnayd kiiskan. Shacabkana waxaan uga digaynaa inaanay rumaysan wararka beenta ah. Rabadaan mubaarak. Garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa ka hadlay arrintani dhacday ay geysteen shaqaalaha dowladda hoose, isagoo ku dhaliilay in shaqaalaha dowladda hoose ay u daran yihiin marka horeba dadka danyarta ah, maantana ay ku darsadeen inay wax dilaan. Dowladda hoose ee Hargeysa way u daran tahay dadka danyarta ah, gaar ahaana kuwa suuqa jooga. Ulama dhaqmaan si dadnimo leh, alaabta ayay ka daadiyaan oo ay garaacaan. Maantana waxaa soo kordhay dil arxan daran oo bahalnimo ah. Arrintaasi dhacdo keligeeda ma aha, waa isolating innocent ee waa qayb ka mid ah sida nacaybku ka buuxo ee loola dhaqmo danyarta. Xitaa qaabka loo dhisay Waaheen ayaa culays ku ah danyarta suuqa ka ganacsata. Maamulka dowladda hoose dhacdadani kuma riixi karaan darawal ee waa mas'uuliyad ay leeyihiin iyagu. Haweeneydan gaadhiga la jiirsiiyey ayaa ahayd haweeney danyar ah, islamarkaana deganaa xaafadaha magaalada koornaheeda, taasi oo xoolo yar oo ay magaalada koornaheeda ku ilaalsan jirtay ay damceen inay ka qaadaan shaqaalaha dowladda hoose. Arrintaasi ayaa sababtay in haweeneydani ay u geeriyooto.